Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo gaaray magaalada Boorama ayaa gaadiid caafimaad iyo weliba mashiinka lagu baaro xanuunka COVID-19 waxa ay ku wareejiyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Siduu warkaani Boorama inooga soo diray Axmed Buudhi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa deegaanka Goryo Cawl ku soo dhoweeyey ee koonfurta magaalada Boorame maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaana wasiirka iyo wafdigiisu ay usoo kicitimeen cisbitalka weyn, halkaasi oo ugu talagalay wasiirku inuu ku wareejiyo agab kala duwan oo ugu talagalay cisbitalka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen mashiinka lagu baadho xanuunka COVID-19, gaadhi loogu talagalay gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaaska iyo sidoo kale oxygen. Ugu horeynna waxaa isagu halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Dr Mustafa Muumin Muuse iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Wasiir, horta waa kaga mahadnaqaynaa qalabkan ka turjumaya baahidayadii ka gobol ahaan, ka degma ahaan. Murtiduna waa inta aad sheegto, waxaas waa qalab loo baahnaa, waana mid guud ahaan gobolka loo wado runtii, waana waajibka ku saaran ee xukuumaddu kuu igmatay inaad hawshan gobol kasta iyo goob kasta aad gaadhsiiso, waanaad ku mahadsan tahay.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh ina joojiyey maanta inaan goobjoog ka noqonno, iyadoo agabkii caafimaadka inaadka ugu baahnayn iyo mashiinadii iyo oxygentii aan habeenno badan ku soo jeednayn aad uga fikri jirnay iyo ventilaatoradii wixii ba noo soo dhammaadaan. Mahad weyn bay noo tahay runtii.
Baahi weyni oo jirtay maanta waxaan is leenahay culayskeegii wuu inaga yaraan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Reer Boorama waa gobolka keli haata ama degmada keli haata ee Jamhuuriyadda Somaliland 95% aan maanta ka maarmayn dowladda.
Marka cudurkii ha u qaadanina in uu dhammaaday. Haddaad tihiin xirfadayaashii caafimaadka, dadweynaheennii waa inaad gaadhsiisaan inuu cudurkii weli jiro.
Haddii aynu xaqiiqada maanta u laabanno, dadka reer Awdal waa dadka ugu nasiib badan marka laga eego Somaliland.
Ugu dambeyn waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana uu ka warbixiyey agabka maanta ay ku wareejinayaan cisbitalka weyn ee magaalada Boorama.
Maanta halkan waxaan u socday inaan wareejiyo agabaan isleenahay baahi badan baa loo qabay. Kow, waxaa ugu horreeya qofka xanuunka marka looga shakiyo wuxuu u baahan yahay in la baadho. Waxaan sidnaa mashiinkii PCR-kii ee baadhitaanka lagu sameynayey. Kaasi waa koo horreeya oo inoo saamixi doona inaynaan u dirin wax baadhitaana meel kale, laakiin lagu sameeyo magaalada gudaheedii oo gobolka oo dhan la rabo inay wax ka qabato. Waa qodobka labaad. Qofku marka uu xaalad galo u baahan in la caawiyo, cisbitaalka la keeno, waxaa ugu horreeya ad og tihiin uu u baahdaa waa oxygentii. Oxygentiina waxaanu keennay iyadoo haamo ku jirta 65 haamood. Waxaan sidnaa saddex ventilator oo midkood aad u weyn yahay oo halkan dambe yaallo, oo iyaga laftoodu dee heerka u dambeeya qof markuu u baahdo in laga caawiyo neefsiga.
Isku soo wada duubo, agabkani uu saaka kusoo wareejiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi ayaa waxaa la filayaa inuu wax weyn ka tari doono baahida ka jirta cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buri, wararka RTN TV, Boorama.